Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan dhinaca magaalada Muqdisho? Abaabulka xooggan ay markaasi mucaarad ka bilaabeen, qorashada ciidamada ay xilligan markaasi ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxaa xilligan markaasi ka soconaya? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka hore muuqaalkan noo like garay, share garay, sidoo kalena barteena Diiradda TV kusoo dhawaada. Soo dhawaada, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay waxaa markaasi ka soconaya abaabul xooggan. Qorashada ciidamo cusub ayaa markaasi ka soconaysa. Halkee laga keeni doonaa hubka ay dhinacyada mucaaradka markaasi isticmaali doonaan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu xilligan markaasi go'aansaday? Yaa arrintan markaasi kula shirkoobay? Xogihii ugu dambeeyey ayaa marba marka kasii dambeysa soo dhacaya. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa markaasi la sheegay inuu u diyaargaroobay dagaal ka dhan ahay dhinacyada mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la soo wariyey in isbeddel markaasi uu amray in lagu sameeyo. Xubno badan oo isbeddel markaasi lagu sameeyey oo saraakiil ahaa ayaa lagu arkay guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogo hordhac ayaa xilligan markaasi soo baxaya. Hase yeeshee mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi muuqaalka like garayso, sii share garayso. Soo dhowaada, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, arrintii doorashooyinka markii ay fashil ku soo dhammaadeen, wadahadalladii dhinacyada mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay fashil ku soo idlaadeen, dhinacyada mucaaradka laba arrin ayay markaasi u jihaysteen. 1 Abril waxa ay markaasi qaban doonaan shirweyne go'aan midaysan ay markaasi ku wada gaari doonaan, oo ah in dalka uu markaasi yeelan doono dhowr madaxweyne. Shirkaas Garowe inuu markaasi ka dhici doono ayaa markaa la tilmaamay, halka sidoo kalena inta ka horeysa ay bilaabaan abaabul iyo weliba qorasho ciidamo iyagu markaasi u dagaalama haddii arrinta gacanka hadal ay markaasi noqoto. Waxaa qorshahaas markaa soo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinkii ugu dambeeyey culayska ugu weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiga keliya ee ku hayay isagu uu markaasi ahaa. Hase yeeshee xubno ay markaasi ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, waxa iyaguna markaasi soo jeediyeen in arrintan markaasi looga hortegi karo ay tahay in ciidamo iyagu markaasi ay abaabushaan saraakiil iyagu markaasi 4-tii sano aynu kasoo gudubnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka doonaya xilal, oo xilligan iyagu markaasi waayey maqaam iyo boosas xilal loo magacaabo, iyo kuwo markaasi xilalka hore looga qaaday, kuwo dhowaan laga qaaday ayaa isbiirsaday. Waxa ay guriga Sheekh Shariif ay kula shireen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay markaasi soo jeediyeen in ay qori doonaan ciidamo loo baahan yahay dhaqaale xooggan oo ay markaasi ku socodsiiyaan loolanka iyo weliba qorshahan xooggan ay markaasi la doonayo in sidii lagu dhaqaajin lahaa la sameeyo. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa markaasi la sheegay inuu markaasi soo jeediyey in ciidamo badan oo saraakiil ah oo iyagu markaasi la ruqseeyay ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, loona baahan yahay in ciidamadaasi markaasi loo yeero. Halkaas waxaa markaasi ka dhalan doonta ciidankaas marka ay gudaha magaalada Muqdisho soo galayaan oo hubkooda ay la soo galayaan, gacanka hadal inuu markaasi dhaco ayaa suuragal ayaa la leeyahay. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi ku taliyeen in muddada Ramadaanka ka harsan la sugo oo arrintaas dib loo dhigo, waxaana soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee saraakiishii dhowaan markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka mid ahayd oo iyagu dhowaan xilalka laga qaaday ayaa durbaba markaasi lasoo wariyey in fariimo xooggan ay ugu yimaadeen dhinaca iyo weliba xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariintaas la soo marsiiyey, iyo sidoo kale wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan qorshaheedu markaasi u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan markaasi laga hor istaagay inuu markaasi xilka xayuubin oo ah darajada in markaasi saraakiishaasi laga qaado iyo sidoo kale in mushaarka laga jaro laga hor istaagay. Haddii arrintaas ay dhacdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi yidhi waxa ay noqon doontaa in dhinacyada kale ee iyaguna markaasi tallaabooyin kale ay qaadaan, xasarad ay abuurto, sidoo kalena arrinta qabiil ay markaasi isku beddesho. Hase yeeshee saraakiisha badankood ee lagu arkay guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba reer ayay markaasi isugu jiraan.
Waxa ay markaasi ku reer yihiin Xasan Cali Khayre qayb ayaa markaasi ku reer ah, Maxamed Xuseen Rooble qayb ayaa markaasi ku reer ah, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ayaa markaasi ku reer ah. Iyada oo markaa arrimahaas guud ahaanba ay soconayaan, sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna uu markaasi diyaariyey qorshe xoogan. Dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi arrintan ka hadlay ayaa yidhi waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya xilligan laga hortegi karo qorshihiisa waxa ay tahay dastuurka haddii uu meel marsado, muddaxileed dheeri oo markaasi u ogolaan doono dastuurkaas, iyo sidoo kale baarlamaanka oo iyaguna markaasi muddaxileed la siman kan madaxweynaha iyaguna ka heli doona ansixinta qodobada dastuurka markaasi xilligan la doonayo. Hase yeeshee Sheekh Shariif iyo weliba xubno kale ayaa waxa ay markaasi soo jeediyeen marka sidaasi loogu dhawaaqo go'aankaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi saxiixo, dubbahana uu ku dhufto Aadan Madoobe, waxay markaasi u baahan tahay si sanadkaas looga hortago uusan markaa maalin ka mid ah maalmaha uusan markaa uga dhaqan gelin, waa in dholotus iyo weliba durbaba tallaabooyin aan markaasi ku qaadayno arrintaas in aynu kasoo horjeedno la sameeyo, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligan waxa uu markaasi soo jeediyey in ciidamada ku sugan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe loo baahan yahay in Sheekh Shariif uu halkaasi tago, halkaas abaabulkiisa uu markaa ka bilaabo. Sidoo kalena madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xilligan markaasi amar culus la duldhigay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markaasi yidhi ma doonayo in gobolka Shabeellaha Dhexe markaasi laga soo duulaan tago, taas oo xilligan Hirshabelle kala doorasiin doonso dhinacyada mucaaradka iyo weliba xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka Madaxweyne Guudlaawe isaguna markaasi lasoo wariyey inuu si weyna uga soo horjeedo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka bilaaban doono dhinaca iyo weliba xilligan Hirshabelle, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan ayuu markaasi si weyna uga cabsi qabaa. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah oo gobolka Hiiraan markaasi kasoo jeeda ayaa durbaba waxa ay bilaabeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeeyaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Xubnahaas waxaa qayb ka ah Daahir Shareerne lagu magacaabo oo ah wasiirka badaroolka oo deegaan ahaan gobolka Hiiraan kasoo jeeda, halka sidoo kalena Cali Cabdulaahi Cosoble oo isna markaasi Hirshabelle madaxweyne hore uga soo noqday qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca gobolka Hiiraan uu kala shaqaynayo. Cali Cosoble waxa uu markaasi ka mid yahay ragga qandaraaska iyo weliba dhulalka ka helay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana xilligan waxa ay markaasi sababtay in sidoo kale arrintan siyaasiyiinta markaasi lagu tuhmayay in uu ka shaqaynayo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe xilligan guud ahaanba uu iska bariyeelay. Hase yeeshee siyaasiyiin badan iyo weliba xildhibaano badan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa bilaabay in durbaba ay arrintan markaasi fashiliyaan. Cali Cabdulaahi Cosoble isagu waxaa markaasi lasoo warinayaa in toddobaadkan gudihiisa uu u safri doono dhinaca magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaa ku dadaalaya sidii safarkaas looga hor istaagi lahaa, inkastoo haddii ay arrintaasi dhacdo ay soo bannaanka keeni karto khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waxaa markaasi lasoo wariyey in guud ahaanba doorashooyinka golayaasha deegaanka uu isagu markaasi u arkayo mid daaqadda markaasi siyaasad ahaantiisa looga tuurayo, gobolka Hiiraan dadka kasoo jeeda lagu soo nooleynayo. Guud ahaan dhinacyada mucaaradka iyo weliba qorashada ciidamadu ay xilligan markaasi ka bilaabeen dhinaca magaalada Muqdisho. Marba marka kasii dambeyso xaaladdu waa ay isbedeli doontaa. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu markaasi soo bandhigaya qorshayaal xoogan ayay xilligan markaasi diyaariyeen Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaas oo xilligan u muuqato waddadii Badbaada Labo in ay markaasi iyagu qaadi doonaan. Xaalka dhinacyada guud ahaanba qorshayaasha xoogan ay markaasi diyaarinayaan marba marka kasii dambeyso oo dhinacyada toos usoo bandhigayaan, iyo weliba xaaladda xilligan siyaasadeed ee dalka oo markaasi cagaha la sii gelayo xaalada halis ahi, digniinta wakiilada beesha caalamka oo marba marka kasii dambeysa iyagu ka deerinaya xaaladda siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka aan markaasi heshiiska lagu ahayn, tallaabooyinka baarlamaanka xilligan uu qaadayo, durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi bilaabay in ay xilligan u kala dabqaadaan dhinacyada ayaa ku fashilmay sida ay markaasi waanwaantii ay ka dhex wadeen laga helayo xogaha soo baxaya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble guud ahaan warwa ay ka keeni waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalin ka hor kulankii ay markaasi la qaateen. Durbaba waa lagu kala tegey. Xasarad iyo weliba xiisado siyaasadeed ayaa gudaha magaalada Muqdisho laga dareemaya. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi ayaa xilligan waxa ay markaasi leeyihiin xaaladan waxa ay markaasi kusoo biyishuban doontaa in dhinacyadu ay abuuraan Badbaado Qaran laba, taas oo dad badan xilligan natiijadeedu markaasi ay sii og yihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal ayuu xilligan markaasi u diyaar garoobay. Guud ahaan kulamadii saddexda siyaasi aanu markaasi kor kusoo xusnay ay la qaateen, waxa uu markaasi u sheegay in uusan ka laaban doonin, ka tanaasuli doonin doorashooyinka qof iyo codka ahi, tallaabo walba oo ay mucaaradka qaadi karaanna ay qaadaan. Taas ayaa xilligan waxa ay markaasi soo dedejisay guud ahaanba dhinacyadu in ay markaasi kala qaadaan tallaabo walba. Shirarka iyo abaabulka Badbaado Qaran labo ay xilligan wadaan siyaasiyiintaas ayaa tani waxa ay markaasi soo dedejisay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi la yeesheen. Guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waa laga yaaban yahay xilligan. Doorashooyin aan markaasi heshiis lagu ahayn, Soomaaliya oo markaasi kala goy siyaasadeed xilligan lugaha la taagan. Muuqaalka noo laygaray, sheergaray, wixii war ay markaasi kusoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho, abaabulka iyo weliba xiisadaha siyaasadeed ee markaasi magaalada ka bilowday, guud ahaan tallaabooyinka ay markaasi qaadi doonaan wakiilada beesha caalamka, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.